Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha qaaliga, soo dhawaada meel kastaa joogtiin. Maalin qurux badan, video cusub, maasha Allah tabaarakallah. Rootigan aadka u jilicsan mamacaanka dhexda loo geliyey aan rabaa inaan la wadaago. Baaquliaan soo qaatay, 2 qaando liibitaan kusoo daray, wax yar cusbo, 1 qaando sokor iyo 1 qaando vanilia aan kusoo daray ama arfiso, 2 qaando saliidaan ku daraa insha Allah. Kadib ukuna ii taalo, laba xabo ukun ay ahaayeen, hal xabo jaalo aan kasoo reebay, hadhow aan kor u marinaa insha Allah. Foornada marka la gelinayo oo soo khamiiro aan kor ka marinaa. Intii aan iska soo labay kadib 1 koob caano iyo 1 koob biyo aan isku soo daray, waan soo gandaciyey. Marka intaan aan ku qasaa insha Allah. Kiilo bur aan rabaa inaan qaso. Qiyaastaadi adi waaye, haddii burkaaga uu yaryahay waa iska yareynaysaa biyaha ama caanaha. Haddana kiilada 2 bakeeri aan kusoo qasay qooyaan ahaan iyo laba xabo ukun oo mida jaalaha, halka xabo jaala aan kasoo reebay, 2 qaando saliid, qooyaan ahaan intaasay ahaayeen. Marka wakaas intaan isku soo dhexgeliyey baaquligii, dhulkaan kusoo shubaa, si fiican aan usoo xashaa insha Allah. Wax walba aa bur ku sameyneysid xashada ugu dadaala insha Allah. Wakaas walaaleyga, dhammaantiin waa idin salaamaa meel kasta aad joogtiin, ilaa idinku ammaansado. Waxaa idinka codsanaa channelkiina haddii idinku cusub yahay subscribe noo saartiin, videogana like noo saartiin, walaalihiin aad la wadaagtiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyaabo insha Allah inta hadda ku jiraan iyo inka qurux badanaa soo socdo. Marka waa kaas, dhiirigelinta waa xaggiina. Waa soo dhexgeliyey, abaaraan soo qasaayay insha Allah, boobsiisaan kusoo furay. Videogan wax badan ma kasoo jarjarin, waan isku soo dhaweyn jiray awalkii, laakiin hadda boobsiisaan soo saaray. Waa kaas, gadigadi aan u saaray, haddana waan soo toosiyey. Yaa intaas hadaa ma soo jarin aan ku dhahay. Alxamdulilah, haddana muddaan soo dhigay. Markaan soo dhigay kadib aan isku soo noqonay, wuu soo khamiiray burkii, waan isku celiyey. Haddana waxaan kusoo shubanaa dhulkii hadday aan ku qasaayay, waan isku soo celinaa insha Allah. Wakaas, haddaad rabtid inuu kuu jilicsanaado rooti haddaa ku sameyneysid, jabaati haddaad sameyneysid, wax walba aad sameyneysid, canjeerab Allah ka dhigay, garaacitaankaba haddaa u badisid, wax jilicsan oo maasha Allah ah oo tayo leh ay kaaga soo baxayaan. Marka tayadan waxaan ka wadaa maalin hadduu yaalo ama 2 maalin xitaa oo meel fiican aa ku ridid, ma halaabaayo. Laakiin haddii garaacitaanka ama canjeerada markii la qasa, waa ogtihiin Soomaaliya, Ilaahay nabad ha nooga dhige, dariska laga maqli jiray markii canjeerada la qasaay. Maasha Allah, canjeera hindhalaho qurux badan ay kasoo bixi jirtay. Marka hadda burkuna saas oo kale waaye, si fiican haddaa u xashtid cajiinkaas, maasha Allah, cajiin tayo lahoo jilicsan oo wax alla waxaa ku sameysid kusoo baxaa. Marka waa kaas, haddana waan soo kuuskuusayaa. Kuuskuuskana gacantaada inaad ku jimeysid waaye, calacala anshaada yaa cabirku islahaanaa. Saa hadda aniga kuusu camal haddaa u kuustid, waa fahmaysaa midka weyn iyo midka yar. Marka hadda intaas waa isla egyihiin. Waan soo kuuskuusay, halka u dambeeyay waaye. Kadib ma dhigaayo, haddana waan soo fidinaa insha Allah. Macaanka ujeedinaa dhexda kasoo gelinaa. Mid waxaan soo geliyey shukulaato, midna waxaan soo geliyey jam ama faruulaha oo macaan oo dhalooyinka ku jiro ama ardabaisa u taqaanid. Waan soo fidinaa. Marka waa kaas, hal hal xabaan soo fidinaa, kadib dhexdan usoo shubaa, waan soo lalaabaa. Maasha Allah, macaanka aada u jecelyihiin ciyaalka. Maalinba waxa loo sameeyo, maalin wax laga fasaxaan ku jirnaa haddana anaka sideenaba. Maasha Allah, guriga haddii la joogo maanta dhan ilmaha waa iska mashquulayaan, inay wax cunaanay rabaan. Meelaha la furfuraa, mar kushiinka la istaagaa, mar talaajada horteeda la istaagaa. Marka mar walbaba ay wax tawaan.
Wax inay helaan waaye. Wakaas jalaatiga dheh, shukulaatihii waaye ama shukulaatada rootiga la marsado waaye caadiga. Wax yaraan soo jilciyey, kadib dhinacaas geeska aan soo shubay, dhinacaana waan soo jarjaray si sharaxaad camal igu noqoto. Marka waa kaas saanaan kusoo wadaa insha Allah. Kanna waxaan ka dhigaa farooliyaan kusoo shubaa. Marka markasta waxaa idin dhahay ilmaha kalamaan waaye, saas darteeda marka qaarna shukulaatada ay cunaan, qaarna faroole ay cunaan. Marka saas darteeda marka labada nooc aan u sameeyey. Waa kaas farooleyna, waa kasaa, maasha Allah. Inta extradan iska jar, dhab isku sii, haddana mar kale isku dheji, haddii kale hadhow waa kusoo baxaa, waa soo furmaa. Cajiinka khamiiraan ku jiro abbaaraan soo dhigay, haddana wuu soo khamiiray. Ukuntii hadayti aan soo reebayo waaye, hal qaando camal oo caanaan ku daray, waa isdhexgelinaa insha Allah. Kadibna koraan kasoo marinaa. Macaankiisaan ku dhahay, dhadhankiisa, caraftiisa caadi ma ahayn aan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Si fiican isku gaarsii meel kasta si fiican ay kugu soo gaduuto. Ukunta sababta loo marinayo waxay tahay inuu soo gaduuto korkaan, maasha Allah. Marka dee dhinaca ka marisid, meelaha qaarna aadan gaarsiinin, ma gaduudanayo. Wakaas godgodkaan gelinaa, haddana saasaan ka dhigaa, maasha Allah. Marka wakaas walaaleyga, soo booqda janaaladeeda Hawa Dhayman, Hawa Kitchen. Yaa mad allaala midkii kugu soo horbaxo, subscribe-ka dhag ku sii, like-ta saar, maasha Allah. Ilaa khayra ku siiya, walaalihiina la wadaaga, dhiirigelinay noo tahay annagana insha Allah, idinkana waxba idinkama dhibayso. Wakaas foornadii oo galay. Kadib markuu kusoo baxay burushkan yar, biyo yaraan kusoo labay, markaa waan marmariyey, istraash yaraan kusoo daboolay. Markuu soo qaboobayna, kaali arag jaleeciisa, quruxdiisa, maasha Allah. Kheyr iyo towfiiq aan iska ognahay dhammaantiina, meel kastaa joogtiin, Ilaahay idinku ammaansado. Saana kusoo baxay jaleeciis waa ujeediin, maasha Allah. Dhexdiisana horyaab usoo aragteen. Midka kale shukulaataha markaan jaraayay kaamirada iga dantay. Marka wakaas asoo jaranoo diyaarsana idin tusa insha Allah. Wakaas isku mid waay labadana. Kheyr iyo caafimaad idin dhaafi walaalaheena. Midkii shukulaatada waaye, saan u jilicsan yahay, dhexdiisana saana kusoo baxday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa inoo kulan dambe.